Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde, ayaa ka hadlay xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan maanta Axada. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu saxaafadda Somaliland cadaadis badan ku hayso, islamarkaasina ay usoo xadhka xidhatay sidii ay u curduduubi lahayd, islamarkaasina afka uga tiri lahayd qalinka xorta ee saxaafadda. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Warcadde, waxaa kaloo uu sheegay inay cambaareynayaan awoodda isku geysay xukuumaddu saxaafadda, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonayaa in laba kelmadood ka nidhaahno maanta oo ah munaasabad weyn oo dalka Somaliland ay tahay maalintii xuska xorriyatal qowlka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu runtii aada iyo aada uga xunnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani, aada iyo aada u cambaareynayna dowladdan ama xukuumaddan maanta jirta oo awooddoodii iskugu geysay sidii ay u caburin lahayd ama ay u cadaadin lahayd ama ay u tirtiri lahayd saxaafadda madaxa bannaan, hadday tahay TV-yadii, hadday tahay warbaahintii kale, hadday tahay jaraa'idkii, hadday tahay websaytyadii, meel qura ay dhaaftay aanay jirin. Runtiina aad moodo inay awooddeeda iskugu geysay, waxqabadkeediina u bedeshay tirtiridda iyo waxyeelidda iyo hagardaameynta iyo caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Aad iyo aad baan u cambaareynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u cambaareynaa guryihii xukuumaddu ay lahayd, dowladdu ay lahayd, oo runtii la eegayo yaa innaga ah, yaa ina diidan, yaa ina ogol. Waxa lagu xisaabtamaya wax noocaasi ah. Marka waxaan u aragnaa runtii sida Farxaan oo kale, Farxaan Xaaji Cali oo kale, runtii gurigiisa qaabka loo caruurtii iyo dumarkii iyo ciidankii qaranka loogu adeegsaday, ee ciidankii qaranka looga dhigay kuwo nacab oo ah ummadooda iyo dadkooga, oo maanta carruurtii iyo dumarka ay turturayaan ay gaadheen. Aad iyo aad baan uga xunnahay, iyagoo ujeeda waxaanu doonayna TV-ga ka sheeg. Wax intaa ka badan oo ay gurigaa ku xidheen ama ay carruurta habeenbarhka ugu galeen ma jiro oon ahayn wixii annagu aanu doonayno sheeg, wixii aanu samaynay xunna ha sheegin. Marka aad iyo aad baan u cambaareynaa xisbiga Waddani haddaanu nahay, annagoo qaadayn ballamihii u qaaday Kulmiye beenoobay. Waxaanu runtii aanu si Ilaahay hortiiyo ballan ugu qaadaynaa in saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay ilaaliyaan oo aanu aad iyo aad u tixgelinno oo aanu xaqooga siino, wixii ay xuquuq dalkan ku leeyihiinna la ixtiraamo ayagii ummadda reer Somalilandba. Waad mahadsantihin.
Xukuumadda Kulmiye ayaa intay talada dalka haysay waxay xidhay wariyaashii ugu badnaa, waxaanay xidhay xarumaha warbaahineed oo qaarkood ilaa hadda xidhan yihiin, sida Hubaal iyo Haatuf. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.